Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka DTN, xaruntiisa dhexe magaalada tani Gaarisa. Xiliyadan oo kale waxay nooga barteen Kalkaalka Nolosha. Qodobada ugu doorka maanta inoo saaran diiradda waxay tahay faa'iidada ay leedahay kubadda cagta iyo faa'iido darrada ka iman karto. Maanta waxaa inoogu marti ah halkan walaalkeen Maxamed Shuuriye Cumar iyo Xudeyfa oo ku magac dheer Big Show iyo Xudeyfa Yaxye. Ayaga ayaan kusoo dhaweynayaa maanta.
Waad ku mahadsantay walaashay soo dhaweynta aad soo dhaweysay. Haddii aan ka hadlo kubadda cagta, sidaba uma arko wax faa'iido inay leedahay.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay waa waqti lumis, carruurta inay ku lumaan, iskuul ay ku waayaan, waxbarasho ay ku gafaan, mustaqbalkooda ku lumo. Meesha aniga uma arko wax mustaqbal inuu ciyaar uga soo jeedano.
Hadda adii dabcan caruurnimo waa soo martay, laga yaabaa dabcan waad ciyaari jirtay ciyaarta kubadda cagta. Maxaa sababa markaa weynaatay calaashaan waxaa kuu diiday macnaha in shaqooyinka kugu bateen laga yaabaa?
Taa ayada oo jirto, xitaa uma arko inay faa'iido leedahay. Waagaa ciyaari jirayba wax aan faa'iido ka soo helay ma laha. Waan soo ciyaari jiray, laakiinse faa'iido kuma arko weliga, inaan khasaaro iyo jabitaan iyo murugo kale iyo wax kale aan kula kulmo mooye, weligeyba ciyaar faa'iido kuma arkin.
Hadda lagama yaabo cunugaa dhashay inuu adiga ciyaaro?
Kubad cunug aniga aan dhalay inuu ciyaaro iska dhaafi, xitaa inuu soo dhawaado ma jecli.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta waxay tahay ciyaar wax faa'iido ay leedahay malaha. Kubadda cagta faa'iido ay leedahay kumaba arkinba. Waqti lumis iyo carruurtii oo iskuul aan geyn karin, aanan shaqaysanaynin, waxbarasho aanan haysan. Runtii wallahi faa'iido ma laha, wax faa'iidaan ku arki malaha ahanteyda haddii aan iska hadlo.
Waa fahmay. Asxaabta, waad maqashiin ciyaarta. Hadda waxaa dhankiisa usoo maraynaa walaalkeen Xudeyfa Yaxya oo ku magac dheer Caqilka. Caqilo, aadna soo dhawow. Dabcan waa ku dheer tahay kubadda ciyaarta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal, sida sharafta badan isoo dhaweysay. Walaalkii Big Show waa maqlays uu ka dhawaajiyay banoonta inay faa'iido lahayn. Banoonta faa'iido fara badan ay leedahay, inkasta ay dadka fahansaneen faa'iido fara badan ay leedahay. Faa'iidada koowaad ee banoonta leedahay waxaa waaye inaad jirkaaga ku dhistid, aad ka hesha caafimaad, dhididka xitaa qofka ka imaanaya caafimaad fara badan ee ugu sugan tahay dhinaciisa. Qodobka kale waxaa waaye banoonta la ciyaarayo waxay dhalinyarada ka mashquulinaysaa muqaadaraadka, waxyaalada ay hadda ku fasaadeen dhalin fara badan ee aan ciyaarin banoonta. Sida hadda waxay isticmaalaan muqaadaraadka ee maandooriyaha maskaxdooda ay dhalinyaro fara badan ee doogedisay. Saasay tahay, ana waxaa ku arkaa faa'iido inay leedahay banoonta.
Adiga hadda waxaad leedahay calaashan muqaadaraad ay kaa ilaalinaysaa haddaad baxdid.
Haa, 'cause wax haddaa ku mashquuli weysa casiradoo kale, had galabadii kale markaa shaqada kasoo baxdid ee aad waxba aqaynin, waxaad ku mashquulaysan jirin inaad garoonka iska soo aadid, aad ciyaartid, training aad tiisan bixisid, kadib aad ku laabato guriga, waxaad tegaysaa habeenkiina waxaa sameyn waa iska qaweysan, waa seexani. Waqti aad maandooriyo mise aad muqaadaraad wax ku mashquul ma arkaysid.
Waan fahmay. Aad nagala socotaan waa telefishinka DTN. Qadar yar kadib waa isku soo laaban doonaa.
Alex is on the beat.
Shaki malaho ina shidan tahay, shandalab inaad tahay wala shaaciyey, shar guduban sheedahan xijaaban shabka ayayaya shabka oho shabka shabka shabka. Shaki malaho ina shidan tahay, shandalab inaad tahay wala shaaciyey, shar guduban sheedahan xijaaban shabka ayayaya shabka.
Isku soo laabasho wacan. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka DTN. Haddana waxaa fursad siin doonaa Maxamed Shuuriye Cumar. Soo dhaweynaya.
Horta waa maanta walaal, waa sida horaan kugu sheegay ciyaar xaggeeda. Horta waa sidaan kugu oga hadlay inaysan faa'iido lahayn oo ay kamid tahay in dhalinta waa aragtay sanadkan iskuulka loo diraa, in hooyo aabaa soo waxbarana class 8 sanadkan KCPE haddaad u fiirso mise aad ka soo qaadba iskuulla sanadkan aan joogno, dhalinteena xagga Soomaaliyeed wallaahi aad baan uga hooseynaa wadankan dhaw Kenya aan joogno. Marka ilmaha ay keenaan mise ay keenaan grade sare 400 something KCPE, annaga waxaan haysanaa weli low marks. Maxaa yeelay ilmahan dhalinteena Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin ciyaaro iyo wax kale aan weli loo dulqaadan karin. Midda kale, in secondary oo kale waa aragtay U fiiri, weli ma lahayo history in gobolkan Waqooyi Bari wax ay aad ugu sii dadaalo, maxaa yeelay dhalintan waxay ku mashquulsan yihiin kubadda cagta ah, ciyaarahan maanta dhan TV la daawanayo kubadda, ilmihii iskuulkii horta waxbarashadii xaggeeda aad ayuu uga garaafeeyey. Walaalkiina soo haddaan ka dhawaajiyo, waxaa maqli inuu lahaa asana muqaadarad ayuu rabaya. Dhalinta weli kubadda ciyaaraan weli sidii iyo muqaadarad u isticmaalana waan aragnaa, magaalada wada joognaa, waan ognahay waxay yihiin, waan daawanaa. Marka ma aha inuu dhaho walaalkeena Xudayfa macnaha muqaadarada aan iskaga reebnaa ciyaaraha. Taas aniga kuma taageersan horta ninka.
Muqaadaraadka waxaa ka reebaya qofka, mataqaanaa, qofka hadduu mashquulsan yahay, adi maanta kasoo qaado, maanta dukaanaa joogta, waa mashquulsan tahay, waqtigii yaa ku saamix waqti waxa muqaadaraadka wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo. Adigina waxaad ku mashquulsan tahay inaad banooni ciyaarto.
Taa haddii aniga
Waqti qof markuu fadhiisto uu muqaadaraad Fadhiga waa ku diidan yahay, xagee ku arkaysaa muqaadaraad?
Horta taas aniga igu sugan. Taa anaa mashquulsan, waa ganacsi xaggiisa mugti, laakiin kubadda ciyaarta
Kasoo qaad banooni, taas camal waxaan kuu soo qaatay matalan galabtii oo kale waxaad soo aadaysaa garoonkaa soo aadaysaa. Dadka dhammaan waxay fursad helaan waa galabadii.
Galab baa sheegtay garoonka.
Salaadii
dadka 6 saaca jooga balooda ilmaha balooda.
6 saac aan ku sheego, 6 saac waa waqtigii ee la nasin lahaa, waa 6 saac markay imaato waa nasani. Casiradoo kale garoonka imaanay, waqti aad ku isticmaasho balwad maba helaysid. Midda kale, Faa'iido badan ay leedahay banoonta kubadda cagta.
Muqaadarada xaggiisa ka hadashay. Marka faa'iido ay leedahay adiga aad ka ilaa hadda ma fahmin faa'iido ay sheegayso.
Diyaara waqtiga inuu saamaxaynin, fursada siinaynaa wiilka walaalkeen uu oga hadlo isaga wixii ra'yigiisa ah.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaa jirtaa ninkii saaxiibkii Big Show wuxuu dhahay waxaa dhibaato ee u keentaa dhalinyarada ee kubadda cagta. Kubadda cagta faa'iido fara badan oo haysaa dadka. Haddii aad fahamtid kubadda cagta, waxay ka reebeysaa dhalinyarada inay noqdaan, waxaa la lahaa burcad, burcad inay noqdaan, ay dadka dilaan, ay dadka dhacaan. Hadda qofka bini'aadamka adi maanta haddii aad waxa qabato ay weyso, maskaxdaadana way shaqeyni, waxyaalo fara badan kusoo dhaca.
Laakiin meesha saaxiib doodan ka qabaa.
Waxaa kusoo dhaca.
Maxaa yeelay waxaa leedahay burcadda waxaa leedahay ay ka noqon karaan gobolkeena. Hadda aniga wuxuu uma arko dhalinyaro weli burcad noqotay.
Way
Burcad badeed ma jiro. Marka see ku dhigata kubadda cagta ayaa kubadda burcad?
Waxaa kuu sheegay hadda waxay u jirin ayaaba inay kubadda jirto.
Maya, burcad badeed ma jirtoba.
Waxaa keenay Maya, burcad badeed maya, burcad badeed kuma dhihin.
Bad ma baliinba. Adiga bad ma
Wadamada lagu dhibaato hadda kale, Mombasa badda waa jirtaa. Laakiin hadda kasoo qaad waa hadda waxaan ku leeyahay waxay u jirin inay burcad jirin ama dad oo ugaarsi dadka ama terrorist Saa u fahamta camal adi waxay u jirin Waxaa reebaysaa kubadda cagta ka mashquulinaysa Dhalinyarada haddii waxa ka mashquulinayso
Mombasa Kubadda cagta. Kubadda cagta jirtaa. Maya. Qofka hadduu ganacsi haayo dheh, laakiin qof kubadda cagta ciyaarayo wax ma reebi karo.
Miirkiisa nin horta actually waa aragtaa dhalinyarada dhan oo kubadda ciyaarayaan ma lahan.
Ayaga ugu xun bay 20 waatan lacagta yar loo sheego ayaa ku bixi karaan intaas, laakiin qofka markuu ganacsi hayo mise mashquul ku jiro, haddii mid qof kubadda cagta ciyaarayo ayaa active ah.
Ani waxaan hadda ku leeyahay dhalinyarada fara badan ee hadda muqaadaraadka ay isticmaalayeen aragtid ee tourist ahayn waxay mu actually waxaa ku mashquulin kartaa Kubadda waxay leedahay qofka bini'aadanka u leedahay kii kale magaciisa dhiirigelin.
Horta adiga meesha burcad iyo tourist. Maya.
Wuxuu arkaa sida hadda ciyaartoyda ciyaartoy hadda Northeastern laga qaaday.
Maya, taa uma aragtaa. Yaa laga qaaday Oo sabtay.
Khalifa. Qodobka ugu dambeeya doodka ugu dambeeya waxaan siinaynaa ninkan. Abu, adiga maxaa kusoo gabagabeynaysaa hadda?
Haddaan aan dhamaysto ani taydi.
Diyaar waa ogolnahay, laakiin hanagu dheereyno.
Ma kuguma dheeranaa, laakiin waxaan leeyahay ninka saaxiibkii Big Show siduu dhahay, dhalinyarada kama reebeyso, actually kama reebeyso inay noqdaan burcad mise dadka ay waxyeelo ku sameeyaan camal. Qofka bini'aadanka hadduu wuxuu qabad uu lahayn, wuxuu ku dhaqaaqa waxyaalo aan munaasib ahayn ee dadka aan farxa gelinaynin. Halkaas haddaa usoo gabo Big Show.
Aad mahadsan.
Waa mahadsantahay walaashii.
Ugu dambe asagaan siinaynaa.
Waa mahadsantahay walaasheedi. Haddaan soo gabagabeeyo barnaamijka mise aan soo ka hadlo qodobka ugu dambeeya xaggayga, waxaan dhihi lahaa horta kubadda cagta wax faa'iida leedahay malaha. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan ku boorin lahaa inay iska daayaan kubadda cagta sidaba, inay iska daayaan daawashadeeda, ciyaarteeda, walaa mashquulkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan kuwa mustaqbalkooda ku dadaalo, wax barta, hor u socdo, ganacsina raadiyo si ay u gaaraan bulshada kale ee ka sarreyso. Aniga waan sida aan ku dhiirigelin dhalinteena Soomaaliyeed. Taas ayaan qodobkayga ugu dambeeya ah. Waan ku mahadsantihiin TV-ga DTN martiqaadka iyo casuumaadka sharafta laad siiseen.
Aad ayaa mahadsantahay walaal, sidoo kale adigana soo dhawow. Waxaa halka Waxaa halka diyaar miya? Waxaa halka inoogu egyahay barnaamijkeena Kalkaalka Nolosha. Waxaa nagala socotaan telefishinka DTN. Waxaa barnaamijka marti inoogu maanta Maxamed Cumar Shuuriye iyo Xudayfa Yaxye. Waxaa isku soo dawaridka iyo kameerada inoo sameeyey walaalkeena Cabdimajiid ayaa naga caawiyey. Kulanka kulankiisa intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.